Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin komishin xuquuqul insaanka heer qaran iyo gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay kulan howleed lagu naaqishayay shirka wadatashiga diyaarinta siyaasadda qaran ee arrimaha xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa kaalin weyn ugu jirta helidda siyaasadda qaran ee xuquuqul insaanka Somaliland, taasi oo qabyo qoraalkiisa laga qayb gelinayo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Gobolka Togdheer ayaa qayb ka ah gobollo kala duwan oo hay-adda xuquuqul insaanka qaranku kasoo qabatay shirkan, kaasi oo muhiimad ballaadhan u leh qaranka. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah waxaa soo qaban komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNSOM ee Qaramada Midoobay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Cawil Qaasim, oo ku dheeraaday muhiimadda kulankan.
Maanta waxaan iskugu nimi shirkani uu ku saabsan yahay waa shirka wadatashiga siyaasadda guud ee xuquuqul insaanka qaranka oo draafkiisii la doonayo maanta in aad ka qayb qaadataan, dhammaantiinna aad ka kala socotaan qeybaha kala duwan ee daneeyayaasha xuquuqul insaanka. Waxaa la doonayaa maanta inaad arrintaa siyaasadda xuquuqul insaanka qaranka aada qeyb weyn oo laxaadle ka qaadataan. Somaliland hore umay lahayn siyaasadda guud ee xuquuqul insaanka qaranka, maanta ayaa la dareefgareeyey. Waanu ku ammaanaynaa oo way ku ammaanan yihiin komishinka xuquuqul insaanka qaranka oo guddoomiyaha iyo u horeeyaan iyo agaasimaha guud ee komishinku oo runtii maanta sameeyey taariikhdaa cusub. Waxaa Somaliland maanta u bilaabantay, haddii maanta aada idinkuna aragtidiina ku darsataan, inuu xeerkaasi golaha wasiirada hortegi doono oo la baaskareyn doono.
Agaasimaha guud ee komishanka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, Cabdisamad Sacad Xasan, ayaa isna hadalka qaatay oo tilmaamay howlaha qaran ee ay wadaan.
Komishinka xuquuqul insaanka qaranka waxaa waajibaadkiisa ka mid ah ka qayb qaadashada iyo diyaarinta shuruucda iyo siyaasadaha la xidhiidha arrimaha xuquuqul insaanka ee mara hanaanada kala duwan ee golayaasha wasiirada iyo golayaasha sharci dejintaba. Sidaasoo ay tahay, komishanku isagoo gudanaya waajibaadkiisa wuxuu hindisay ama uu diyaariyey sidii uu qaranku u yeelan lahaa siyaasadda qaran ee lagu hago ama lagu jaangooyo ama lagu maamulo qorshayaasha iyo waxqabadka arrimaha la xidhiidha xuquuqda aadamaha. Siyaasaddaasoo ay qeyb ka yihiin dhammaan daneeyaasha kala duwan, hadday yihiin hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga labadaba. Sidaasooy tahay, waa qabyo qoraal iminka siyaasaddani. Waxaa shirar kala duwan lagu qabtay gobollada kala duwan ee Hargeysa iyo Boorame iyo marka waxaynu rabnaa maanta reer Burco ama reer Togdheerna waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan diyaarinta siyaasadda.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Nuur Ciiltire, kusimaha guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, garyaqaan Cabdiweli Aadan Cabdi, iyo Charles oo ah madaxa waaxda xuquuqda aadamaha ee xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM ayaa dhammaantood ku ammaanay hay-adda xuquuqul insaanka dadaalka baaxadda leh ee ay wado.
Halkan maanta waxaan u fadhinaa waxaa weeye seminaar xaquuq insaanka. Wax kastoo noola oo dunida ku nool wuxuu u baahan yahay xaquuq. Bini aadamka keliya ma ah, xayawaanaadka ka mid ah, ama kan aqliga leh iyo kan aan aqliga lahaynba. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan seminaarkan idinku soo talagalay.
Today is your day, it's not my day, and therefore I must avoid the temptation of talking much. But there are three things I want to comment about to bring up the point we want to address today. I love talking about farming because life is like farming explains everything about human beings. And I want to look at Allah as the sower, and Somaliland as the land where Allah is sowing the seed. And we, the Somalilander, the people who are here, as the seeds.
Maadaama aynu nahay caasimaddii labaad, sidaa darteed Maadaama maanta laga doodayo siyaasaddii qaran ee xuquuq insaanka qaranka, waxaynu u baahannahay, maadaama aynu ka kala soconno hay-ado kala duwan iyo institutiono kala duwan, inaynu runtii qolo waliba ay soo bandhigto meelaha xaganaya ay u arkaan runtii inay wax ka tarayso.
Xuquuqul insaanku maanta Burcayna la joogo, halkan aynu ku qabanayno seminaar muhiim u ah qaranka iyo gobolkaba, oo lagaga hadlayo ama lagaga doodayo ama la isku weydaarsanayo xuquuqul aadanaha. Saa daraaddeed in la fahmo oo la iftiimiyo oo runtii laga doodo, dabadeetana ay ka soo baxaan qorshe hawleed qaranka oo dhan runtii iyo caalamkaba aynu kala mid nahay. Dabcan gobol ahaan doodan waa ka qayb gelaynaa muddaday socoto, waxaananu ku faraxsanay inaan wax badan ku biirin doono.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.